Yaa dhalay? She's the cousin though. Idinka dhan anaa idin waso. Haddaa Maryanka hor imaatin, anaa idin Yaa dhalay? She's the cousin though. Idinka dhan anaa idin waso. Haddaa Maryanka hor imaatin, anaa idin waso. Macaan nabigiin anaa wasataa.
Qof kasta oo nabiga wax ka sheega, haddii loo awooday ifkana unuunka in la jaruu mudan yahay.
Nabigii Allow naga raali noqoe, kan nebiga caaye xukunkiisu waa dil weeyaan kanoo kale.
Aragtaan qof nebiga caayaya ama diinta ama Ilahay abuurta caayaya, ku janno taga. Ma janno wax ka wanaagsan baa jira? Janno wax ka wanaagsan miyaa jira? War janno wax ka wanaagsan miyaa jira? Janno wax ka wanaagsan miyaa jira? Maanta haddii war jannada gal, soo jaanis soo maray maaha. War kan kii wallaahi bilaahi tallaahi dila jannuu gelaya. Haddaan ii sheegaya, qofkaas kii dila jannuu gelaya. Anaan ii sheegay, qofka hadda arkaysaan kii dila wallaahi jannuu gelaya. Ma janno wax ka wanaagsan baa jira? Waxaani wallaahi dhiiga ayuu kale oo bila diinta lagama mara aniga diinta.
Waa ku dilaa, waa ku dilaynaa, waa ku kadaa, waa ku intaa. Waxaasoo dhan beenaa isu sheegteen waay, been aa isu sheegteen waay. Intiina kale, ilmo Maxamed, intiina kale anaa idin waso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaan aflagaadaynaayo, walaalayaal, meel allaala meeshaa ku aragtaa ninkaa horta la qaarjiyo, in la qaarjiyo, la dilo.
Waxay soo guuriyaan waxyaalaha kufriga ah. Waxaa ka mid ah qofku hadduu yidhaahdo marada nebiga fii xayaatihi, hadduu qofku yidhaahdo marada nebigu qabo waa wasakh, asagoo ola jeeda inay nuqsaan ka wado ku liidahaya, kufri weey, diintuu kaga baxay, waana la dilay. Ahlucilmigu waxay soo guuriyaan qofka yidhaahda nebigu kaana aswad, midabkiisu wuxuu ahaa madow, yuqtal. Abu Muxamed Ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani ayaa iftoon jiray. Qofkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhaahda waa madow yahay, waa la dilaya, waayo Nebi Maxamed madoobay, nuqsaan ayuuna ka wada oo ku dacnin ayuu ka wada. Nuuc kasta oo naqsigaas ah, aswaajkiisa iyo xaasaskiisa qofka ku dacniya nebiga calayhi salaatu wasalaam, cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka ku dacniya, garkiisa Ilaahay siiyo haybaddaa qofka ku dacniya, socodka nebigu socon jiray qofka ku dacniya, nooc kastoo ka mida dharkuu qaba qofka ku dacniya, kaafir billahi alcadiim wey, waana yuqtal, waa la dilaya, waajib weeye in la dila, inuu noolaado maaha.
Rabbulcizaan ku dhaartay, dhaqamadii reer Bani Israiil ayaynu yeelannay. Ta'maruuna bilmacruufi wa tansawna anfusahum. Haddii waddan reer galbeeda nin ka soo jeeda rasuulku aflagaadeeyo, waynu qaylinaynaa. Dhallinyarada social media wax qorqorta dhammaantood waa ay soo qaadanayaan. Waxay ku leeyiin nin reer Swedisha, nin Faransiisa ayaa rasuulka aflagaadeeyey, waa in lagu mudaharaadaa, cunaqabatayn in la saraa. Laakiin midka Soomaaliga ma aqaana waxay uga gabanayaan. Ma qabiil ayay ku difaacayaan? Ma reer bay ku difaacayaan? Wax alaaliya waxay ku difaacayaan ma naqaano. Kaasi waaba gaal caddaystay. Laakiin midkan dhaqanka kula sheeganaya, diinta kula sheeganaya, Soomaalinimada kula sheeganaya, kula afkaa inuu afkaaga Soomaaliga rasuulka suubanaa sala allahu calayhi wasalam ku aflagaadeeyo, meel ka dhacaya annaga nagu tahay. Cid allaaliya ciddii taqaana ninkaas meesha uu ku sugan yahay, waxaa loo baahanya ciqaabta uu leeyahay in la marsiiyo. Rasuulkeenna naga raalli ahaado. Rasuulkeenna suubana sala allahu calayhi wasalam naga raalli ahow. Inagu raalli kama nihin in inaga dhexdayada nin Soomaaliya nala dhaqana, nala reera, nala qabiila, nala diina uu adiga ku aflagaadeeyo. Rasuulkeenna naga raalli ahow. Idinkana sii faafiya insha Allahu tacaala. Qabiil waxba kaasoo kale ha ku difaacin. Kaas kula diin maahan, kulama dhalan, Soomaalinimo kulama sheegan karo. Walaalayaal, sii faafiya. Rasuulka difaaciisa waa waajib muqadis oo ina saaran, sala allahu calayhi wasalam.
Sii ahaatee haddi asaga horta qalad waa galay, bini aadam waay, bini aadam qof kasta qalad waa galaa. Aan hadda asagana ma difaacoy. Tii ana ka hadlooy maxaa waaye? Qofku waqtiis sarqaansan jawigiis joogin axaa maqli jiray, culumadina dhihi jirtay, waxii asaga sameeyo dharkiisa taa haddii tuurto ee qalad ma qabo. So hadda asagoo Ilaahay kiis u gefi ah, hadda haddii anaga buubuunino meel kasto anaga dembigiis ila qaybsadno, anagana xisaabtii asaga qaladkii asaga gali ma ila jirno. Taasna iga jaahil bixiyabe maanta.
Okay.
Hibaa qorta, soo dhawaaw, soo dhaweynaynaa. Ninkaas waxaa dhahday waa ninkeyga weeyaan, waa yahay. Waxaa dhahday waa cabsanaayaa dhahday.
Ah.
Okay.
Darooqo kasta korkiisa.
Ha cabsanaado, ha cabsanaado, laakiin wuu ku dejiye, hoos uu ku dejiye maho?
Waanu tuuri anaga dhan, ani walaalihiis, walaalaha asaga isla dhashteen, hooyo iyo aabe isla yihiin, waa fuulni gabdhaha meeshan fuulaan kulli, anaga dhan mana aqaanin, anaga dhan waanu aflagaadaynay, waalidaa aflagaadaynay asaga.
Okay, dhib ma laha. Laakiin wuu awooday inuu hoos kuu dejiyo iyo markii koowaadna asagii soo saaray, sax? Wuu kaa doortay dadkii meesha ee saarnaayeen, aduu kaa xushtay meesha oo kor buu kusoo saaray, sax?
Ya, qof kastaa soo saardhinay, ha.
Okay, waa nin caqligii Feri, ninka caqligiisii wuu joogay maho?
Telefonkiisa haddii la waco waa qabanay. Ma ogidiis dembi ba ka gali kare.
Maya, feri, hadduusan caqligiisii oo jiri lahayn oo ka daboolmi lahaa, ma ku soo qaban lahayn adig? Yani ma awoodi lahayn inuu adig ku soo qabto oo kaa xusho meesha?
Waa maya. Ee ima garan Waqtigii isoo qabtay ba dadki dhexdooda kusoo dhex galay, ani meeshi asaga ima garanayninba qofkii ani ayo qofkii kale.
Okay, kor buu soo saartay, sax? Haddana wuu ku dejiyey, hoos wuu ku dejiyey maho?
Ha, ana Waa i tuuri, ha.
Ma qaldamin? Ha, yani ma qaldamin asaga, ha, ma qaldamin inuu maaragtay bedel ma adig ku tuuri lahaa, telefoonka ma tuurin, laakiin aduu ku tuuray, sax?
kala kasoo Waay. Sax.
Okay, walaashay, si fiican ii dhegeyso.
Ay.
Qofka sakraanka ah oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, oo loo cudur daarayo waa qofka oo miirkiisi iyo caqligiisi daboolma weeyaan, oo completely waxba maaragtay kala garanaynin. Qofkaasa waxaa la leeyahay cudura maaragtay loo raadinayaa. Laakiin qof oo miirkiisi joogo oo TikToka live ku jiro oo meeshan ka hadlaayo oo dadkiina soo qabanayo oo dadkiina maaragtay soo xushanayo oo kor soo saaranayo, haddana hoos u dejinayo, waa qof maaragtay caqligiisi joogo weeyaan. Cudurdaas kaas maaragtay ma laha. Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan, oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci oo xad baa koraayo. Su'aala ku weydiinaya hadda ani, su'aal adig ku weydiinaya, adaa ku weydiinaya.
Aya.
Qof, okay, walaashay, si fiican ii dhegeyso.
Ay.
Qofka sakraanka ah oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, oo loo cudur daarayo waa qofka oo miirkiisi iyo caqligiisi daboolma weeyaan, oo completely waxba maaragtay kala garanaynin. Qofkaasa waxaa la leeyahay cudura maaragtay loo raadinayaa. Laakiin qof oo miirkiisi joogo oo TikToka live ku jiro oo meeshan ka hadlaayo oo dadkiina soo qabanayo oo dadkiina maaragtay soo xushanayo oo kor soo saaranayo, haddana hoos u dejinayo, waa qof maaragtay caqligiisa joogo weeyaan. Cudurdaas kaas maaragtay ma laha. Waxa oo sameeyey ninkaagii wax weeye waa gaalnimo cad weeyaan, oo weli gaalnimadaasi ee ka ratibmaysa mataqaanaa xukum sharci oo xad baa koraayo. Su'aala ku weydiinaya hadda ani, su'aal adig ku weydiinaya, adaa ku weydiinaya.
Aya.
Qof waxa weeyaan hadduu imaado gabar caruur ma dhashay?
Ha.
Okay, gabdho ma ku jiraan?
Ha.
Good. Gabadhaada imise jir waayo?
4 jir.
4 jir. Qof nin weyn ah, okay, nin weyn waaye oo wuxuu sameeyey, ma fahamtay, wuxuu sameeyey gabadhaadii ayuu kufsaday.
Sax.
Si fiican ii dhegeyso. Gabadhaadii uu kufsaday kadib wuxuu ku yidhi, "War ani waa saqraansanaa." Ma ka yeelaysaa?
Maya, habsigaa dhigaa.
Laanna muxuu yahay, wuxuu sameeyey gaf ayuu sameeyey, kas buu u sameeyey.
Sax.
Okay, kayam kama yeeleen mataqaanaa waa saqraansanaa iyo waa cabsanaa iyo waxaan leenahay sheekadaada iska heeso, gabar yar ayaa kufsatay. Marka ninkaagi wuxuu u sameeyey, wuxuu ku gafay suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku gafay, Ilaahigii abuurtay ayuu ku gafay, diinteeni ayuu ku gafay.
Tatay xabsiga waa galaysaa.
Tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diinta maaragtay wuu ka tooba keeni karaa, laakiin tii suubanaha sala Allahu alayh wasalam waa xad ayaa koraayo, xadkaasna kama dhacaayo. Way fahantaa malayn hadda? Warku waa cad yahay maho?
Waa
Haddaba la soco ninkaasi hadda.